Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay sixir bararka ka jira magaalada Burco, iyagoo sheegay inaanay waxba iska bedelin sarifka lacagaha. Waxaanay Xuseen in macaashadii ay cirka isku shareertay, iyadoo abaar xumi ay ka jirto dalka.
Ee dalka iyo ummadda iyo danyarta iyo cid walba saamaysay, laba qolo ayaa u aabba'ah. Lambar 1, sariflayaasha u aabba'ah. Intay dadka 700 oo dowladdu isaga jirta ay kaga qaataan ayay masaakiinta 860 ka siinayaan, oo aan anigu soo taagna ayagoo 860 siinaya. Maskiinaddii yarayd ee yaanyada suuqa la fadhiday sariflihii baa suu doono yeelaya. Dowladduna eed bay ku leedahay. Waxa ay ku leedahay 100kii dollar ee dadka masaakiinta ahaa ayay 700 u jaraysaa. Bangiyada lacag kama keenin, doolar suuqa may soo gelin, maceeshadihii kale iyo wixii kale ummaddu ay cunayeen dowladdu ma jaangoyn. Waxaana ugu wacan meeshaa qura keligeed laga misay. Markaa waxaannu dowladda ka codsanaynaa, intaa leedihiin 100ka dollar un 700 ka dhiga. War ummadda in naxariiseed ku eega. Nimankan dowladda u waaweyn ee doolarka wax ku cashuuraya inay ka daayaan oo laantooda qaataan.
Xoolihii way istaageen. Dadkii shacabka ahaa ee halkan ku noolaa sixir barar 50kii dollar iyo 100kii dollar ee meelaha dibadaha looga soo dirayay waxba waa u goyn weyday. Sixir bararkii 900 buu ku dhowdhow yahay. Qiimihii dowladdu u jartay ganacsatadu waa diiday inay ku dhaqanto. Dowladduna awooddeedii garan mayno meeshay marisay. Waxaannu leenahay, haddaannu shacabka reer Burco nahay, sixir bararkaasi dhib buu nagu hayaa. Ummaddii danyartahayd dhib buu ku hayaa. Dadkii waxba iibsan kari waa. Dee dowladdu hadday iyada awood u lehay waxaa ka qabato sixir bararka, sixir bararka ha ka qabato wax. Yaa aad iyo aad buu dhib noogu hayaa. Ummaddii biyodhaamis bay ku jirtaa. Gaajo iyo haraad baa jira iyo abaaro dayaan. Sixir bararkuna wuxuu noqday aafo dheeraada, aafo dheeraada buu ku noqday oo abaarta noo dheeraada.
Xukuumaddu ha u soo jeesato ummadda oo dadkii wixii yaraa doolarka ahaa ay iyadu ku takrifanayso ha ka dayso. Dawladdaa wadda, xukuumaddaa wadda, maaliyadda, wasiirka maaliyaddaa wada. Waanu cambaaranaynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxabana iyada u aabbaa dawladdu. Dadka masaakiinta maxaa loogu wareegaya? Maxay hayaan? Waa in laantu shaqaysa. Laantii bay saad ka dhigeen oo iyagu inta ku shubanayaan doolar ku bedelanaya ha dhowto.
Waxaan aaminsanahay inay dawladdu midhaa ilduuftay oo aanay asiibin, laakiin waxaan isleeyahay haddii si togan oo tilmaaman looga fekero sixir bararka, wax waa laga qaban karaa. Dawlad keliya waxba kama qaban karta. Haddii shicib iyo dawladba gamcaa la isqabsado oo waddanka loo soo jeesto oo dawladdu iyo madaxweynuhu ay dhisaan institutionkii maamul ee xakamayn lahaa sixir bararka.
Dhankooda guddoomiyaha sariflayaasha Burco iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay sababta uu dhaqangeli waayey sharcigii ay dowladdu ka soo saartay sarifka lacagaha.
Star TV oo bulshada aad ugu adeega, daafaha caalamka o dhanna ka adeega, iyo Mahad Cali Goodiro karti iyo aqoon ba isku darsaday oo TV-gan si dardar le gobolka uga shaqeeya. Saaka waxaan ka hadlayaa qiimaha sarifka dollarka oo ka faa'iidaystay sarifle iyo shaqadan oo hayo. Annagoo haddana sarifle lahay, gobolka Togdheer ilaa 200 oo sarifle ayaa jooga ku sugan. Labadaa boqoloo sarifle waxay iibiyaan subaxii ilaa 50,000 oo doolar meelaha iibiyaan. Salaada hore ayaa nin qaadole afka u soo dhiganaya, toomba dheer u soo gashanaya, qiimo allaale qiimuhu doonaya ee uu ku helayo dollarka ayuu siisanayaa. Bulshadii watana gelinka dambe iyo gelinka horeba dollar doonaysa ayaa ku imanaysa.
Bagaashlaan ninka haystaa lacagta soo baxday wuxuu doonaya habeenka inaanu ku dhicin. Lacagteennii Somaliland waxay noqotay lacag aynaan lahayn, doolarkiina wuxuu noqday lacag aynu leenay oo aynu jecelnay. Dadweyne waxaan leeyahay, horta lacagtiina idinku Aamina. Sixir bararka dadweynuhu gacantooda ku sitaan gacantooda. Shacbiga waxaan leeyahay, idinku ha ka qayb qaadana sixir bararka, lacagtiina Aamina, meheradiina ku kaydsada.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.